Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeyn culus oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa la werinayaa duqeyntan in lagu dilay, balse daawada intaanan kuusoo gudbeen xogta oo dhammaystiran, muuqaalkan share garee, nagu soo biir adigoo page-kan follow garaysanaya, wixii fikirkaagana nagula wadaagaya qaybta hoose ee commentiga. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa Maraykanka ee Soomaaliya taageera ay duqeyn culus ka fuliyeen aagga magaalooyinka ee Ceel Garas iyo sidoo kale Ceel la Helay oo dhowaan ciidamada dowladda Soomaaliya ay kala wareegeen Al-Shabaab. Waxaana duqeyntan la sheegay in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, maadaama goob si gaara ciidamada ay ula bartilmaameysadeen ay sheegeen xubnaha Shabaabka ka tirsan inay ku sugnaayeen. Waxaana duqeyntan la sheegay sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kadib inay fuliyeen howlgal culus, kaasi oo dhulka hawdka ee ku yaala gobolka Galgaduud ay ka sameynayaan. Magaalooyinka Ceelgaras iyo Ceel la Helay oo ku yaala gobolka Galgaduud ayaana ka mid a deegaanada dhowaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo garabsanaya kuwa dadka deegaanka ay kala wareegeen Al-Shabaab. Waxaana weli socda howlgalka wejigiisa labaad, kaasi oo si xawliya looga dareemayo deegaanada maamulka Galmudug. Duqeyntana waxa ay kusoo beegmaysaa sidoo kale xilli dhowaan madaxda ka tirsan maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay booqdeen magaalada Ceelgaras oo dhowr toddobaad ka hor lagala wareegay Al-Shabaab. Waxaana weli sii xoogaysanaya wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dhanka kale, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa duqeyntaasi ka hadlay, waxa ayna sheegeen halkaasi in lagu dilay xubno ka tirsan Shabaab oo ku sugnaa deegaanka oo duqeyntu ka dhacday. Waxaana xogaha sidoo kale banaanka ay keeneen mas-uuliyiinta wasaaradda amniga maamulka Galmudug sidoo kale ay tilmaamayaan inuu jiro khasaare aada u baaxad weyn oo sidoo kale duqeyntaani ka dhashay, welina ay socdaan baaritaanada rasmiga ee ku aadan weerarada iyo dagaalada tooska ciidamada dowladda iyo kuwa aan Al-Shabaab dhex maray ee ku sugan deegaanada maamulka Galmudug. Waxay sidoo kale sheegeen mas-uuliyiinta wasaaradda amniga Galmudug inuu sii socon doono wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo ay sheegeen in deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan maamulka Galmudug la doonaya dhowaan in gacanta lagu dhigo. Si kastaba hatee, xogaha xilligan naga soo gaaraya gobolka Galgaduud, gaar ahaan furimaha hore ee dagaalka ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin, ayaa tilmaamaya howlgalku inuu sii xoogeysanayo marba marka ka dambeysa, ciidamada dowladdana ay qarka u saaran yihiin inay la wareegaan deegaano iyo sidoo kale markaasi tuulooyin muhiim oo Al-Shabaab ay ka talinayeen sanadihii lasoo dhaafay. Duqeyntana waxa ay kusoo beegmaysaa xilli dhowaan magaalada Ceelgaras iyo sidoo kale Ceel la Halay ay gacanta dowladda dib ugu soo laabtay, Shabaabkii halkaasi ku sugnaana ay isaga baxeen deegaanadaasi. Waxaana ilaa iyo hadda socdaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, weli looga cabsi qabo dagaalo kafool kafoola mar kale inay ka dhici karaan deegaanadaasi. Si kastaba ha ahaatee, deegaanada maamulka Galmudug waxaa ka socda markaana howlgallo lixaad leh, kuwaasi oo hogaaminayaan Madaxweyne Qoorqoor, taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fariisinkiisa ugu ballaaran ee laga hogaaminaya howlgalkana ka samaystay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Waxaana duqeymaha dhanka cirka ah iyo dagaalada dhanka tooska u socdaba ay kusoo beegmayaan sidoo kale xilli dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegtay dhowaanba inay soo gebangabayn doonto howlgalka guud ee ka socda deegaanada maamulka Galmudug si lagu soo jeesto deegaanada kale ee maamul goboleedyada Al-Shabaab ay ka joogaan. Waxaana sidoo kale duqeyntani ay daba socotaa xilli dhowaan howlgallo kala duwan ciidamada dowladda sidoo kale lasoo warinaya inay ka sameeyeen agga magaalada Ceelbuur oo ku dhowaad 15 sano kadib ciidamada dowladda ay dib ula wareegeen dhowaan. Waxaana sidoo kale la sheegay ciidamada dowladda inay dib ugu laabteen fariismahoodii hore ugu sugnaayeen ee ku yaala deegaanada maamulka Galmudug, kuwaasi oo toddobaadyo ka hore isaga baxeen. Saraakiisha hogaaminaysa howlgallada milatariga ka socda deegaanada maamulka Galmudug ayaana sheegay in howlgalka la dardargelin doono, lagana dhammayn doono amarada iyo sidoo kale go'aamada rasmiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay. Dhankooda, saraakiisha dowladda Maraykanka ee ka qayb qaadanaya howlgalka ka socda gudaha Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada Soomaalida ay garab siin doonaan islamarkaana ay fulin doonaan duqeymo culus, kuwaas oo lala bartilmaameedsanayo saldhigyada iyo aagaga kala duwan ee la tuunsan yahay Al-Shabaab inay ku sugan yihiin. Ilaa iyo hadda ma jirto, marka laga soo tago sheegashada wasaaradda amniga maamulka Galmudug iyo dhinacyada kale ee dowladda, khasaaraha ka dhashay howlgalka aan ka dhacay aagga u dhexeeya magaalooyinka Ceelgaras iyo Ceel la Helay wax war oo kasoo baxay Al-Shabaab oo ku aadana duqeyntana halkaasi ka dhacday iyo go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay. Waxaana marba marka ka dambeysa muuqata inuu sii xoogeysanayo wejiga labaad ee howlgalka dagaalada culus ee ka socda gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada dhexe, halkaasi oo dowladda Soomaaliya isugu geysay awoodeeda ugu badan ee milatari.